Hoggaanka xusbiga oo ugu horreeya guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin, golaha fulinta, haweenka, haweenkuba golaha fulinta way ku jiraane, iyo madaxdaba, xildhibaanada, madaxda kale ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadalkayguma badna, wuu kooban yahay. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa uga soo qayb gasheen qadadan maanta aynu halkan isugu nimi. Waxyaabaha qaarna Soomaalidu way ku mahmaada, waxay tidhaahdaa gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, waxna golaha lala yimaadaa. Waxaa Kulmiye dhexdiisa xafiiskeenna iyo shirarkeenna hooseynu iska odhanaynaa. Kulmiye mar wal oo taariikhdaa uu soo maray ee dhowr iyo labaatanka sannadooda talada waa la wada goynayey, wax badan baa laga wada tashanayey, go'aan baa soo baxayay uu soo saarayay guddoomiyuhu. Go'aankaana taageerayaasha iyo madax iyo fulinta iyo hoggaanka intiisa kale way ku qasbanaayeen. Weli hadalka maynu maqal intaasoo jeer oo khilaafa bayna soo maray. Ma filayo maanta inuu khilaaf yahay kanu. Hoggaanka xusbigu waxaynu haysanaa 10 sannadood oo shahaadada oo inoo bilaabantay sanadkan. 10 sannadood buu haystaa, laba shir baa laynaga doonaya. Go'aanka xusbigana gobollo iyo deegaano iyo meel lagama soo gooyo, waxaa laga gooyaa xarunta xusbiga. Guddoomiyahaana soo saara marka talada la badsado. Sanad iyo 8 bilood baa dib loo dhigay. Shir aanu qabanin guddoomiyaha ama hoggaanka xusbigu aanu qabanin oo dalka ka dhacayaa ma jiro. Haddaanu nin fawdo doonaya ahayn, ninka nin waliba mikrofoonka wuxuu yahay fasl, laakiin waxyaabahan lagu ciyaarin baa jira oo aan lagu kaftamin oo aan horena u dhicin, imikana dhacayn. Haddii ay jiraan rayi kala duwanaansho, xusbiga Kulmiya isagaa dhammaysanaya, ergana uma baahna, cid kalena uma baahna. Wuxuu u baahan yahay isagaa dhexdiisa ka dhammaysanaya, horena u dhammaysan jiray, weligiina erga may soo dhexgelin. Hadday erge soo dhex jirna sanadda nin xusbiga Kulmiyaa ayuunbaa wixii dhibaatee markaa jira u kala dab qaadayay. Kuwii noogu weynaa tii Burcanagaga dhacday bay ahayd, markii musharaxa, Ilaahay naxariistii jannaha siiye, aanu u soo saaraynay, aanu musharaxa ka dhigaynay madaxweyne Siilaanyo, Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Mid ka weynoo na soo maraysa taasna may jirin, tiina waa ka heshiiyey. Waxaa shirka xusbigu dhacaya waraaqdii aad suuqa ku aragteen ee miidiya ku aragteen, sanad iyo 8 bilood intaana xusbiga sidii loo dhisi lahaa gobolladiisa iyo degmooyinkiisa iyo dabadaha ayaanu ku howlanaana labadaas sannadood. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.